Waxaa jirto afar ragco oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin walba tukan jiray, duhurka ka hor, zawaalka kadib. Duhurka ka hor iyo zawaalka kadib maxaa u dhexeeyo? Afartaas ragco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu u tukan jiray? Ajirka aan ka helayno maxay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu u tukan jiray? Ma hal salaanay leedahay mise laba laba ragcaa loo tukanaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago xadiid aad u qiimo badan. Markaan arko xadiid aad u qiimo badan, kulli axaadiidta Nebi Maxamed sal alla alay slam way qiimo badan yihiin, wayna macaan yihiin, laakiin axaadiid gaaban oo camal yar oo aan samayn karno oo fadaa'il badan ku soo aroortay markaan arko, waxaan jeclahay inaan walaalahii aan jeclahay usoo gudbiyo. Adigana waxaan kaa rabaa xadiidkan markaad dhegaysatid inaad ku camal fashid, saa ajirkiisa u heshid, walaalaha kalena aa usii gudbisidoo agtaadiyo istaagan, bakhiil ha noqonin. Khayr Allaha ku siiya. Xadiidka wuxuu ku jiraa Musnad Imaam Axmed, waxaana inoo warinaa Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: admana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam arbaca rakcaatin bacda azawaal qabla aduhr. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu daa'imay, mar walba uu tukan jiray afar rakco qoraxda markay dhexda ka zuusho. Zawaalka waxaa laga wadaa qoraxda dhexbartinka markay saas u dhaafto ee dhinaca westiga ay aado, meeshay ka soo baxday dhexda markay istaagto waxyar ay dhaafto, markaasaa zawaal la dhahaa. Markay waxyar dhaaftane, markaas waa markuu salaada duhur ay soo gelayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka bacdi zawaal iyo duhurka intuusan tukanin qoraxda, laakiin markay zuusho duhurkana intuusan tukanin ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam tukan jiray. Abu Ayuub radia Allahu canhu markuu arkay khayrkuu samaynaya, wuu weydiiyey: yaa Rasuul Allah, afartaa ragca maxaa mar walba u tukataa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina abwaaba asamaa, albaabyada cirka, tuftaxu bacda azawaal, qoraxda markay zuusho dhinaca westiga aado, galbeedka aado ayaa la furaa. Fa uxibu an yascada lii fiiha khayra, waxaan jeclahay in lii qaado ama ay ii galaan camal wanaagsan. Albaabyada cirka markay furan yihiin macnaheeda waxaa waaye khayraa la dirsadaa, khayrka markuu soo degaayo waaye. Mar walbo jaanis aad haysatid khayr ee waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid. Nebiga sala Allahu calay wasalam muxuu u soomi jiray Isniin iyo Khamiis? Leanna camalkaa kor loo qaadaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu noogu dadaalay, noogu booriyey salaada subax iyo salaada casr si gooni inaan ugu dadaalno? Leanna camalkaa la qaadaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu u soomi jiray bisha Shacbaan? Leanna 15-keeda camalka la qaadaa, khayrka ka. Abu Ayuub radia Allahu canhu su-aal kaloo weydiiyey, wuxuu: yaa Rasuulallah, ataqra'u fiihinna kulluhunna? Rakcad walba ma qur'aanaa ku aqrisaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ha. Lana Abu Ayuub salaadan marka ugu horreysa arka waa Rasuul sal alay slam uu daa'imaayo, wuxuu rabaa inuu detail u weydiiyo: yaa Rasuulallah, rakcad walba wax maad ku aqrisaa? Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi: waaye, maadaama afar rakca aad tukanaysid, salaan maa jirto u dhaxayso lagu kala goynaayo? Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maya. Macnaheeda waxaa waaye afarta ragco waa israacinaysaa, hal salaan waaye. Marka ragcada koobaadaad tukanaysaa, tan labaadaad tukanaysaa, tan saddexaadaad tukanaysaa, tan afaraadaad tukanaysaa, waa ataxiyaadsanaysaa, waa salaama noqsanaysaa. Idan afarta ragco saasay isu raacaysaa. Afartaa ragca marka goormaa la tukadaa? Waxaa la tukadaa markii zawaal qoraxda ay zuusho, duhurna aan la gaarin. Sabab kaloo loo tukada maa jirto? Haa, nebigaa kuu sheegaaye, dhegayso. Khayr Allah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan kale wuxuu inoogu sheegaa: arbacu rakcaatin bacda azawaali qabla aduhri tacdilu ama yacdilna salaata asaxar. Afar ragco la tukado zawaalka kadib, duhurka ka hor, waxay u dhigantaa salaada habeenka la tukado. Salaati saxar waxaa waaye, saxar waa waqtiga la saxuurta waaye. Macnaheeda waxaa waaye habeenkaas hadduu qiyaami leyl ku dhaafay oo afartaas rakca aad tukatid, Ilaahay ajir wuxuu ku siinaa waqti saxar qof tukaday oo kale. Waa afartaas rakco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tukan jiray, mar walbana uu tukan jiray, uu inoo sheegay albaabyada samada in la furo.
Waqti saxarna maxaa waaye? Albaabyada samadaa la furaayo. Nebiga sal lay slam tuu noo sheegay kale waqti saxar inuu Ilaahay cirka koobaad uu soo dego, uu yidhaahdo: yaa dembi dhaaf i weydiisanaay, yaa istikfaar la imaanay, yaa wax allaala wuxuu raba i weydiisanaa oo aan siinaa. Haddaba haddaad ku dadaashid afartan ragco oo wakhtiga zawaalka kadib, duhurka ka hor, in shaa Allah tacaala camal khayr ayaa kuu koraayo. Siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu dadaali jiray, uu dhihi jiray: waxaan jeclahay in lii qaado camal wanaagsan. Tan labaad, waxaa ku helaysaa in shaa Allah tacaala salaad wakhti saxar la tukadoo kale ayaad ku helaysaa. Laba arrinoo aad u qiimo badanaa ku helaysaaye. Afartan ragco maalin walbo tuko, maalin walbo bacda zawaal, qoraxda markay waxyar dhinaca midigta u baxdo, duhurna aadan tukanin, tuko in sha Allah tacaala. Intaan ajiraa ku tukanay. Sidee u tukanaysaa? Afartaas ragco hal salaanaa ku samaynaysaa. Riwaayooyin kalaa jirta Rasuul sal Alla alay wasalam uu salaan uu afartaga labalaba u tukaday. Afarta haddaad ku tukatid hal salaan ama labalaba u tukatid, afartaas ragco baa lagaa rabaaye, ku dadaal, khayr Allaha ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Khayrka xadiidka markaa maqlo waa idiin soo gudbiyey. Adigana laba arrin keliyaan kaa rabaa: markaad dhegaysatid ku camal fal. Tan labaadna waxaa waaye walaalaha kale u sii gudbi, bakhiil ha noqoni, khayr Allaha ku siiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ajiraa helaysaa. Maanta haddaa qof u gudbisid oo afartaas rakac tukado oo waqti ajirkaas la siiyo, adigana waa helaysaa. Subxaana Allah, ha ka bakhiili naftaada. Marka insha Allah tacaala xadiidka qaad, walaalkaa u gudbi, walaashaa u gudbi, faamilkaaga u gudbi, adiga u sharax, asxaabtaada u gudbi. Waxaa lagaa rabaa gudbi, laakiin intaadan gudbinin adiga ku camal fal, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, dadka camalka wanaagsan wakhtiga la aqbalaya dirsadane inuu Ilaahay nagu daro, jannadan Allahna wada kulmiyo. Aamiin. Baaraka Allah fiikum. Ha iloobina walaalaha u gudbisid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.